Salaamay, see tahay?
Maasha Allah, walaashay, ku soco walaal.
Xalay sheekada igu bargoyseen oo aad markaad hurdoonaysa Oo daashay.
Haye, ku soco. Haye.
Sheekadu waa ninkayga.
Waa ninka.
Marka ninkaygu waataan ku sheegay sa xalay idin sheegay, xalay waad igu bargoyseen. Marka hadiyad buu dhahay waan soo gadayaaye, waa ina dhahay.
Maxaa lagugu bargoy? Wixii xalay waad ugu sheekeynaysaa marka.
Walaashay. Taa haatee idinkuna bargoy, ma anagaa ku dhamaynay? Maxaan kuu samaynaa? Odaygii hurdoonayay oo diiday, mise hadee iska daynaa waayahay.
Maba xasuusana.
Iska day hadee adkaatay. Anyway, waa ku soconayaa. Marka wuxuu dhahay weligii hadiyad imuu gadin ani. Wuxuu dhahay hadiyad baa soo gadayaa. Waxaan waxa wax jira ma anaga dumarka naqaana hadiyadaha loo geeyey. Waxaan wax jira maahe, shayba shaygu ka qashan yahay oo ka foolxun yahay baa usoo qabtaa. Shayba shaygu ka foolxun yahay saa ugu soo qaban, ugu soo qaban, ugu soo qabanay. Adeeg marka dhameeyo, telefoon iPhone 14 uu soo qabtay. iPhone 14 markuu soo qabtaan dhahay, war waxaan gabadha ka daayo, dumarku waxay jecel yihiin telefoonada, telefoon kale oo Samsung S maxaa SJ6 ah oo baa soo qabtay, Samsung Galaxy kanugey aan dhahay. Ayuu dhahay hadyadii buu soo dhameeyey. Hadyadii markuu soo dhameeyey oo soo baxay, guriga imaaday, buu ugu yiri, "Xabiib, waxaan yeestay weligay Allahay hadyad kuma gadine, inaan maanta aan hadiyad surprise ah, aan hadiyad aan surprise ahaan kuugu keeno. Hadiyadan walaasha ima wadi, adaan ku."
Maxaa masayrkiiba halkaa iga tusay in hadiyadda aniga. Sheekada saaxiib intaas ayaad ku salaamaya, Cabdiqaadirow.
Ayo walaashay, waa mahadsantahay. Okay, dadkii waa siinay, hadda waaweynkii waa ugelaynaa. Mina ha ka.